اصبر، أجرك على الله. أجر الصبر عظيم، لا تفرط به. يقول الله سبحانه وتعالى: إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب. الصابر يوم القيامة يصب عليه الأجر صب، يعطى الأجر بلا مكيال ولا ميزان. يقول صلى الله عليه
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada walaashii Ruune Family, channelkeeda dhiirgelintii routiinka. Jumca mubaarag ayaa idin leeyahay. Intaas wax u tahay wax wanaagsan, dee intay habeen u tahay in habeen wanaagsan ayaa leeyahay. Iisoo dhawaada seetiin gabdhahayga qiimaha badan. Waxaan rajeynayaa ina iyo caafimaad qabtaan sa anigu u caafimaad qabo, usoo fadhiyo, u cunayo, u cabayo. Saaka iyo routiinkeena jumcaha iisoo dhawaada walaalayaalow. Bal warka keena, maxaa inoo kala dambeeyey? Xaaladda xaggee mareysa? Channelkan iska maskiinka ah markii lasoo xasuusta wax lagu soo tuuraa ahey, sida caadada ahba. Yaa saaka halkaana waxaa raba horta inaan quraac yar ku diyaariyaa raba asxaabay oo kala kacsan. Halkan waxaan soo jarjartay, waxaan soo fiiqda iraahdee hilmaan hilmaani hadal kuma jiro. Inta badan walaasha Ruumi hadalka waa iska ilowda, waa ogtiin soo maaha? Hal xabo basalo weyn oo basasha cad ah, basasha guduudan haddaa haysatid is okay, no problem. Afar xabo oo maxaa ini iraahdaa dee baradho ah, de maxaan oran lahayd ina Ismaaciilay, afar xabo baradhaan soo fiiqaysa ujeedaan. Maasha Allah tabaaraka Allah. Quraacdan horta casho waa ka dhigan kartaa alaabtan. Quraa waxaa ku qoslaayay gadaala iniga sheegaa. Okay, horta ila socda in leeyahay channelka subscribe-ka saar, 15,000 gaarsiiya, hore u wada. War aad baa ini salaamayaaye. Waxaan halkan aan rabaa inaan inii sheego horta alaabtan alaab inaba caadi ah ma ahan. Qadaa waxaa ka dhigan kartaa casho, qada ma ahan, cashaa ka dhigan kartaa, quraacna waa ka dhigan kartaa. Ilaaha ku dhaartay haddaa baratidna inaada wax kale inaada samaysanaynin, si kale qaab kale oo quraac iyo casho u samaysanaysa ma jirta. Aan iri saasaa usoo jarjaraysaa, dhuudhuuba usoo jarjaraysaa asxaabta. Halkaa shaaxiyaa ii saaran, kadibna dabka daawaan soo saarsaday, saliid cadeeyaan kusoo shubto, beerka kasoo geliyey. Saliid cadeydii markii xoogaa yar ii kululaataan waxaan ku siinayaa jababababax ah, waxaan ku siin doonaa basashi iyo maxaa in yiraahdaa. Horta dadka markay sheekeynayaan nin walba sibuu u sheekeeyaa. Aniga dadka waxa ay markay sheekeynayaan maxaa in iraahdaa, maxaan ku iraahdaa, markaas halkaas maray, maxaan ku hayla yaabina dee qof walba si uu sheekeeya walaalayaalo, ma garate. Hadalkaa ku macaansadaaye, kelmadii dambaan kusii xasuustaa, ma fahanteen? Dad iska dhahaya ma arka miya, ma fahante? Okay, saasoo kale dadku isku mid waa maa. Marka waxaa kusoo daray basasha iyo alaabtii kale aan sameeyaan dhac kusoo siiyey. Waa dabooleynaa. Marka waxaa rabnaa in ay maaragta baradhadaas bislaato iyadoo aan jajabin. See ku bislaan kartaa? Dabka inay xoogaa yar u gaabisid, kabacdina dabool aad qam ku siiso, isku huurto oo maaragteen mar walbana maaragtay qeybtii hoose aad kor soo marisaan. Haddii kale de waa gubanaya, waa fahanteen ma? Xawaajiraan kusoo daray asxaabta, in yaroo huruudaan kusoo daray, huruud iyo cusbaan kusoo daray, bis aan kusoo daray. Bardhadii marka intay bislaanaysay waa soo bislaatay bardhadii. Halkan waxaan soo qaatay ukun. Ukunta waxay ku xiran tahay inta adiga qof aad tihiin ay ku xiran tahay markaas oo quraacdaas cunaysa ama cashadaas cunaysa ku xiran tahay. Aan labo saddex baan kusoo shubay, saa ujeedaan. Afaraan kusoo shubay, ma garanay afartaas baan ku joojiyay, maya, shanaan kaga dhigay. Shan xabo ukunaan kusoo daray, saa ujeedaan, maasha Allah. Kadibna cusbo yaraan ku dari doonaa. Haddii bisbaas guduudan uu ku yaalo ku dar, hadday filfil ku taalana ku darso, wixii adiga isleedahay aleelehe waa u baahan tahay dhadhankiisa ku darso. Kabacdina waa garaacaynaa alaabtan, jag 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 jag. Haddii aad rabtaan wax yar oo caano ah waa ku dari kartaan, caano maaragteen, caano wax yar oo caanaha faad kale waa ku darsan kartaan, ama cream haddaa haysataan guriga cream inii yaalo waa ku darsan kartaan. Baradhadii way bislaatay, mana ay soo jajabin asxaabta, saa arkaysaan sideedii ku bislaatay, saa ujeedaan. Waay dabka u gaabinaysaa, kabacdi ukuntiya dhaca ku siinaysaa. Intaa sheekada markay marayso ayaa ani iukiin wardambeysay oo halkaasaan ku kala tagnay. Videoga intiisa kalena bahalaa cuna miyaa ma ogaada, markaa damcayna edit garee maba yaalba. Waxaa sameynaa marka waa daboolay, xagga hoose markay ka guduudatay ayaan saxan soo qaatay, waa dul saaray. Ilmihiyaa joogaya weelada maqashaa meesay mar waa sheekeysanaya.
Intii hoose waxaan soo qaaday ayaan saxankan ku gambiyey. Intii haddana intii saraan ku ceshay meesheedii, maqligii ku ceshay. Intii sare haddana markay gududatay, khalaas, waaba la cunayaaba. Saasaa ku cuni kartaa, rooti xataa ma u baahnid, ma fahanteen? Waayo borotiin baradho, maasha Allah, iyo ukuntii iyadaa badanba. Haddaad rooti kusii cuntidna okay, haddii kale saasaa ku cuni kartaa. Intaa wax yaroo kajaba geeska saaratid aa ku cuni kartaa. Halkan waa kana. Ani waxaa faciga iga reeba waa dhar laalaabis, dhar kala ilaalin. Ilmaha markii oo se uniform iskoolaadka isu ku aadeynina sheekadaanay yaqaanaan. Marka aniga si markii oo Isniinta oo kale aan dharka waxaan ku laalaabaa fadhigaan iska fadhiistaa, ama habeenkii fiidka marka ilmaha iga seexdaan aan laalaabaa. Subaxii dharkooda laalaabanay yimaadaan, ay soo kacaan, kadibna dharkooda ay kala xarxaraystaan, ama markaa dhowto iskoolka ka yimaadaan ay kala xareystaan. Laakiin aniga hadda waxaan sii saarayaa taafilka, miiska qadadan saaraya. Taafil muxuu ahaa ruumiya? Miiska qadadan u saaraya, halkaasaan maarata u sharaxaya. Shaqo kumalii kala xareyntooda, labada yaryariiska ah aan u xareeyaa, laakiin inta kale shaqa iyo shaqo kumalii, maba awoodi karaa. Awood baan jirin xaggayge. Guriga waa jaranjarad, ma fahanteen walaalayaal? Maanta dhan kor usii soco, hoos usii soco, lama geli karo. Dee marka walaalayaal, waa iska ilowday, walaashiina ka raali noqdo. Meeshaana waxaa rabaa anagoo codka saaraya, waxaa sameeyey telefoon isoo galay hooyaday. Dee hooyo hadee mar isoo gashan wax walbo ahaay dhulkan kusii daaya, ma fahanteen? Haddaaba arka hooyo isoo wacaysa, bam, waxaa waa sii daaya, waa qabtaa. Adduunka waxaas iigu daa anoo hurdo markii hooyo isoo wacdo, anoo hurdo markay isoo wacdo, anoo sii seexana isoo wacdo. Walaalayaal, ma ila qabtaan? Wadno horan ba i garaaca, gaw gaw, talo maxaa lasoo sheegay, talo maxaa ku dhacay, talo ma xanuunsan tahay, talo waxbaa kasoo saa'iday. Wallaahi alcadiim, walaal, markii waalidku kaa fogyahay, wallahi wadno kurkur waayo. Subxaan Allah, ilaah noo waalidka, ilaah noo barakeeya, noo daayo. Dharkii asxaabay, dharkaan horta cimrigayga waa iga reebay. Sheekadan dib ugu soo noqonaya. Cimrigayga dharkaa iga reebay, laalaabistooda iyo kala hagaajintooda iyo kala guristooda aad iyo aad ayuu dharka u badan yahay xaafadeena. Sababta inii sheegaya, ilmihiya maasha Allah ah badan. Kabacdi ilmihii iskuulka waxay ku aadayaan dhammaan dhar caadiya ku aadayaan, uniform dhan maleh Holan maleh. Dharkii uniformka hadday ilmaha ku aadi lahaayeen iskoolka, waxay ahaan lahayd moogta wax iska easy ahaan lahayd, maasha Allah. Male uniform ku aadayaan, cunug walba wuxuu ku aadayaa dharkii caadigaa ku aadaya. Marka wiiga waxaa lagu wasaqeynayaa shan jooga lagu wasaqeynaya, shan joog a wiigi lagu wasaqeynaya. Bal shan lix cunugoo min shan jooga, waalida dhaqanta soo maha asxaabay? Waa waalida dhaqanta soo maha? Marka waxyaalahan aan iska qabanaynaa, iska totoosinayna. Xal video inii soo geliyay channelkii kale qosolka, wallaahi bilaa iga dhameyseen. Sa ani u yaabanaa u yaabantiin. Gabadhi tiri Xayaad Qurxoo tiri 9 jiraan nin ku jeclaaday. May waxa lala yaabo waxa waaye, mataqaanaan gabdho, waxa lala yaabo waxa waaye caadi waa moogta, siinta waa caadi oo wadanka markii la joogo waa aragteen gabdhaha iyagoo yaryaraa nimanka la siiya oo maaragtay waa loo sii carbuunaa, carabtoo kale waa loo sii quduuba quduuba camala loo sii sameeyaa. Laakiin aniga waxaa mucjiso ila noqotay, been inii sheegi maaye, yah, waa jeclaaday ninkii, waa jeclaaday ee waxay igu noqotaba baa mucjiso igu noqotay. Waxaan dhahay marka waa iga cilmi badan tahay, dhahay waa naga cilmi badan tahay aan dhahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, allah mubaarak. Yaa guurka oo yaraanta lagu guursanayo wallaahi ma fiicna, ma fiicna salaaxa, ma fiicna. Caqligaaga oon dhammaystirmin, hormoonaadka jirkaaga oo aan saxmin, adigoo jirkaaga weli naag naag aada u diyaarsanayn, haddii Ilaahay kuu roon yahay, maxaan ku raahdaa, ayaa guursatay, ma fahanteen? Wax badanaa markaa haddana qofka lagu guurinayo ama ma ahan ilmo adiga markaas isku maskaxtiin oo isla soo koraysaan ma ahan. Waa qof weyn oo laga yaabay 20 sano inuu kaa weyn yahay, markay ugu yartaa 10 sano kaa weyn ama 30 sano ama 20 sano kaa weyn waayo. Hadda cunug yar waxaa arkaysaa oo maxaan ku rahdaa oo 10 jir oo adiga 15 jir ah, waaba 15 sano way weyntaa wadanka marka la joogo, laakiin normally xataa 15 weli way yarta. Waa markii uu maaragtay horaadada soo baxayeen oo jirkeeda isbedelayo ee naag naag usoo ekaanaysiyo. Ha aniga marka eedho ma garan karaya wallaahi. Waxyaalo badanoo waxaa jiro oo maaragtay aan la yaabo, aan iraahdo waryaa la yaqaano, yaa ilaa rabbi raxmaan ha igu keenina taagana, ma fahanta? Ana waa dhaafee afartan gabdhooda guriga ii jooga la igu keeni sheekadaas. Marka caqliistaanoo wax bartaanoo dee meel ismariyaan un ha iska keenkeensada nimanka, Ilaahay calaf ugu daro, inkastoo calaf aan la celin karin. Guriga waa soo dhameynay, dharkii wixii soo hagaajinay, fadhiga waa soo totoosiyay, saa ujeedaan uun siiraan dhac kusoo siisanayna. Marka asxaabta, Waxa uunsiga loo shidanayaa waa rag, waxa laisku carfinayaa waa rag. Waxa soo lama oranin alla been bay sheegeen baar. Annaga anagu waa bini aadanka caraftii oo u kala dhashaay. Waa kaas, asxaabta, unsiyaan gurigii dhagdhag kusoo siiyey, waa kusoo carfiyey, waa kusoo waxeeyey. Haddee Ilaahay hanoo barakeeyo intaan haysan, Allaha siiyo, inta haysatana Allah u barakeeyo. Guriga waa iska simple, wax badan ma ii yaalaan aniga intaa yirista maaragtay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Darbiye la buuxiyo, qashin la buuxiyo, fadhi meel laga istaaga aan lahayn yaa iska kala dhaaf, iska kala gura alaabta, iska kala gura asxaaba, iska kala gura, iska kala daaya tira badnaanta birtaana meelan geela ahbay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, fi amaan illah, bye.